Waxaynu u fadhinaa go-aankii.
Shortlist waan sameynay, 32 shirkadood baa soo xareeyey. Toddoba shirkadood oo shortlist ayaan soo saarnay.
Maanta waxaynu u fadhinaa go-aankii mashruucii ku saabsanaa dhismaha shaybaarka hay-adda dhowrista tayadu ay dhisaysay ee mas-uuliyaddeeda ay lahayd. Guddidii shirkadihii ku tartamayna 32 bay ahaayeenee soo buuxsaday. Waxaa soo hadhay oo toddoba, sida ay guddidu sheegeen, toddoba xubnood baa short listkii galay: Alaamin Construction, Land Construction, Dejiya Construction, Caalin Construction, Bulaale Construction, Surad Construction, Xaaji Muuse Construction. Waxaa ka soo dhex baxay oo guushii raacday Land Construction Company. Hab kasta markii loo eegay, mas-uul waxaa ka ahaa oo saddex xubnood oo aad aragtaan. Waxaa goobta fadhiya oo ka marakacaya oo fadhiya agaasimihii guud ee Cabdiraxmaan Aadan Cilmi iyo anigoo guddoomiyihii ah hay-adda qandaraaska qaranka, Cabdo Axmed. Waxaa toddobadaa shirkadood waxaa ku guuleystay mashruuca maanta shirkadda la yidhaaho Land Construction. Shirkaddaasaa ku guuleysatay, dhammaystirtay, waana sidaa. Waynu u ducaynaynaa inuu Ilaahay hawshaa u fududeeyo. Maaha hawl keli kugu ah hay-adda qandaraaska. Waajibka saaran waxa weeyaan in dabagal in uu mashruucu sidii waajibkiisu ahaa aada u fuliseen, insha Allahu tacaala. Dabagalkana waad u diyaar garoobeysaan. Guddi bay leedahay, guddi commissionka ka kooban, guddoomiyaha waaxda departmentka, waaxda qandaraasyada. Intaasiba way idinku daba joogaan oo waa idinku dabagelayaan. Waa idinku ducaynaynaa idinkana Ilaahay inuu idin fududeeyo. Dhammaanteenna xaqsoor wanaagsan ayaynu wada maray. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa.
Sidaynu wada ognahay, shortlist waan sameynay, 32 shirkadood baa soo xareeyey. Toddoba shirkadood oo shortlist ayaan soo saarnay. Kolley toddobadii may wada heleen, midun baa heli lahayd. Tii shuruudaha soo buuxisay, percentagekii loogu talagalay kasoo gudubtay ayaa heshay. Kolley sidaynu hore u sheegnay, guddida qandaraasyadu qaranku wuxuu ku shaqeynayaa siyaasaddii madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee ah daahfurnaan, transparency. Waxaanan rajeynayaa inaad ku wada qanci doontaan. In case hal shirkadii su-aal u baahato, diyaar baanunay, waanu uga jawaabi doonaa. Resultkii waanu haynaa, macluumaadka dhan waan haynaa. Allana waxaanu ka baryaynaa sidaa uu xaqa noo garansiin noogu wado. Kolley qof xil qaaday eed qaad. Saddexdii commissioneer waxaan anigu ka mid ka ahaa loo saaray qandaraaska, Ilaahay sidii xaqaa wuuna waafajiyey.